Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada la magac baxay dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Ceeley oo 28 kiiloomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xoolo iyo dad ay ka afduubeen deegaano hoos yimaada halka uu ka socdo dagaalka, waxaana intaa kadib dadka deegaanka ay bilaabeen in ay iska difaacaan arrintaasi. Dagaal saddex jiha ka bilowday ayaa mar qura waxa uu ka qarxay deegaanka Ceeley oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana wararkii ugu dambeeyay iminka aan helayno ay sheegayaan in uu jiro dagaal, in uu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo dagaalka ka dhashay. Dagaalkan waxa uu yahay mid aad u culus, sida dadka deegaanka telefishinka Hiiraanweyn ay u sheegeen, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay uu socday abaabul weyn oo dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay wadeen dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay oo aan ka helayna deegaanka Ceeley waxa ay sheegayaan in dadkii ugu badnaa ay 48kii saac ee ugu dambeeyay ay ka barakaceen deegaanka Ceeley kadib markii habeen hore uu dhacay dagaal khasaare badan dhaliyay oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa inta badan waxa ay soo galeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona kasoo tallaabay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay, waxaana ay ka baaqdin qabeen in dagaaladan ay waxyeelo ay gaarsiiyaan. Xogihii ugu dambeeyay oo aan helayn waxa ay sheegayaan in ciidamo ka baxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay gurmad ahaan ugu tageen deegaanka Ceeley, halkaas oo ka socdo dagaalka oo Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ah. 48kii saac ee ugu dambeeyay abaabul weyn oo dagaal ayaa ka socday deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale degmada Buulo Burde, degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaaladan waxa ay yimideen dagaaladan u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay yimideen kadib markii Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen guryo iyo sidoo kale ceelal, sidoo kalena waxa ay dileen ku dhawaad 20 ruux oo shacab ah toddobaadkan gudihiisa, waxaana dab ay qabadsiiyeen sidoo kale 10 baabuur oo shacab ay lahaayeen iyo dhammaan wixii saarnaa. Dadka deegaanka oo arrintaas si weyn ugu carooday ayaa qaatay hubka, waxaana ay bilaabeen inay iska difaacaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee deegaanadan jooga. Deegaanadan hoos yimaada degmada Maxaas iyo sidoo kale degmada Buulo Burde, degmada Beledweyne, waxaa fariisimo cusub ka sameystay militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Gorgor oo iyagana howlgalka qayb ka ah. Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa goordhow waxaa la keenay qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay dagaalkan, sida aan xogta ku helayno. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkan waxaad kala socon doontaan haddii uu Eebbe qadaro telefishinka Hiiraanweyn. Waadna mahadsantihiin.